Munaasabadan lagu soo bandhigayay adeegan cusub ee uu sameynayo markabka lagu magacaabo CMA ee laga leeyahay dalka Faransiiska, islamarkaana lagu soo kordhiyay dekada caalamiga ee Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maareeyaha dekada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, hadal uu goobta ka jeediyey kabtanka markabkan oo lagu magacaabo Thomas Dalbas Adam ayuu ku sheegay in markabkan uu ka mid yahay kuwa xamuulka qaada, islamarkaana uu ganacsatada Soomaaliyeed u sahli doono alaabahooda inaysan ka dayacmin. Cali Maxamed Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in tallaabadan ay soo dhaweynayaan, islamarkaana ay aada ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka lagu horumarinayo ganacsiga dalka, maadaama uu markabkani awood u leeyahay in xiliyada badxiranka uu ka shaqayn karo dekada Muqdisho.
Waxaan diyaar u nahay shaqada aan u qabanayno inaan sida ugu wanaagsan ugu qabanno, una soo dhoweyno, iskuna xilsaaro, raallina gelinno in ay shirkaddaasi naga maqsuudo.
Maareeyaha dekada caalamiga ee Muqdisho, Cabdilaahi Cali Nuur, ayaa sheegay in adeegyada uu sameynayo markabkani uu yahay adeegyo wax badan ka bedeli karo xagga ganacsiga dalka.
Dekada Muqdisho waxay ugu talagashay containerka marka linerka ay bilaabaysay in ganacsigaas ummadda Soomaaliyeed uu daafaha adduunyada si fudud uga yimaado, maraakiibta caalamiga, container linerska caalamiga, inay si fudud ugu keenaan xoolahoodii oo si weyn u badbaaday iyo howlo badan oo xilliyada badda ay xiran tahay oo labada monsoons aan qabno, baddu xaaladeed ay kacsan tahay, inaysan jirin wax ku hakan karaan oo.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, Jamaal Xasan Ismaaciil, oo ugu dambeyntii goobta hadal ka jeediyey, ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay dhiirigelinayso dadaalada lagu horumarinayo ganacsiga dalka, wuxuuna ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda markabka uga mahad celiyey dadaalada ay ku jiraan in horumar laga gaaro ganacsiga.
Waxaa sharafeynoo ah in aan kasoo qayb galno xafladda furitaanka adeega container shipping line-ka ee shirkadda SMA CGM ay ka bilowday dekedda Muqdisho shalay oo taariikhdu ahayd 16. Waa shirkaddii saddexaad ee adeegan container shipping line ka fulisa dekedda Muqdisho, iyadoo ay hore uga bilaabeen shirkada Simatech iyo MSC, kuwaas oo markii ay adeegaas ka bilaabeen Muqdisho wax weyn ka bedelay dhaqdhaqaaqa ganacsiga Muqdisho. Waxaa u rajaynayaa adeegan ay shirkadda SMA CMA CGM ka bilowday dekedda Muqdisho inuu sare usii qaado horumarka ganacsi ee dalka ka jira.
Markabkan lagu magacaabo CMA CMG, daawadayaal, waxa uu ka mid yahay maraakiibta howlaha.